Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Uganda. Haddaba muxuu khilaafkaasi yahay iyo sidoo kale sababaha keena ayaa barnaamijkan kugu qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Puntland oo baaq soo dhaweyn oo horey ugu fidisay dadka reer Geesta kala laabatay, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qabtay shir ay uga hadlayeen howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Haddaba maxaa shirka kasoo baxay? Barnaamijka ayaan isna kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waa habeenimo ay baxas Axad, Isniinna soo geliso, taariikhduna ay tilmaamayso 9-ka bisha labaad sanada 2025. Haddaba haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkana like saar. Haddaba aynu ku bilownay howlgalka lagu magacaabo AUSSOM oo ah howlgalka Midowga Africa oo ay qayb ka yihiin dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlaha amni ee gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, tan Etoobiya iyo sidoo kale dalka Uganda. Haddaba khilaafkan ayaa waxaa sal u habaa leeyahay in Etoobiya ay dalbanayso qoondo dheeraadiya oo la siiyo ciidamadeeda ka howlgelaya gudaha Soomaaliya, islamarkaana waxay ka gows adeegtaan leeyahay oo ay diidayna in la bedelo ciidamadeeda jooga gobolada Gedo, Ba iyo sidoo kale Bakool, oo ay diiday in laga bedelo goboladaas lana geeyo ciidamadeeda gobol kale. Warar kale soo baxay ayaa sheegaya in boosaska la rabo in laga bedelo ciidamada ama fadhiyada la rabo in laga bedelo ciidamada Etoobiya ee ku yaala Koonfur Galbeed la rabo in lagu bedelo ciidamo ka socda dowladda Uganda. Balse sidoo kale warar kale oo soo baxay ayaa sheegay in dowladda Uganda ay diiday in ciidamadeeda lagu bedelo fadhiisimihii ay fadhiisan jireen ciidamada Itoobiyaanka heer dhowaan la rabo in laga bedelo fadhiisimaha ay ku lahaayeen gobolada Gedo, Bay iyo sidoo kale Bakool. Haddaba saaxiib, khilaafka dhabta ayaa ah in ciidamada Etoobiya la rabo in laga soo kaxeeyo gobolada ay joogaan oo ah Gedo, Ba iyo Bakool, lana rabo in lagu bedelo boosaska laga soo kaxeeyey ciidamo ka socda dalka Uganda. Balse Etoobiya ayaa dhankeeda diiday in laga soo kaxeeyo ciidamadeeda halkaas. Dhan kale Uganda oo la rabay in halkaas lagu bedelna way diiday. Haddaba khilaafka xoogan ayaa tagan, ayagoona la sugaysay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladahan kale ay uga gungaari lahaayeen khilaafkaas. Sidoo kale howlgalkan lagu magacaabo AUSSOM ayaa sidoo kale wajahayaa leeyahay dhaqaale yari aada u baahsan, maadaama dhowaan uu madaxweynaha dhawaangalka ee dhowaan la doortay ee Mareykanka Donald J Trump uu meesha ka saaray howlgalladii ama dhaqaalihii lagu taageeri jiray Africa. Haddaba wixii fikiro arrintaas kaaga aadan iyo sidoo kale goormay Soomaaliya ka bixi doontaa in ciidamo ka kala socda dalalka jaarka la ah ay ilaaliyaan, sidoo kale amnigeedana ay qayb uga qaataan, fikirkaan ugula wadaa qaybta hoose ee komitiga. Markana Puntland ayaa ka laabatay baaq soo dhaweynaya oo horey ugu jeedisay dadka reer Geesta, kuwaasay hore sheegtay inay usoo dhaweynayso, ayadoo dhanka kalena hadda sheegtay in dadka reer Falastiin ama dadka Falastiiniyiintu ay si nabada ugu noolaan karaan dalkooda, ayna ku bogaadinayso inay si nabada ku joogaan. Haddaba warkan ayaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland. Sidoo kale bayaankan oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland iyo sidoo kale wasiir Caydiid oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo uu shalay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas oo dhunkaas lagu magacaabo Yacquub Cabdalla uu sheegay in jasiiradda lagu magacaabo Telegraph ay marin habaabiday waraysi uu siiyey, isagoo yidhi: "Hadalladeedu waxay si cad u muujinayaan," buu yidhi, "in Puntland ay dhowrayso sharciga iyo heshiisyada caalamiga ee la xiriira socdaalkii xuquuqda aadanaha. Puntlandna waxay si buuxda ula jirtaa," buu yidhi, "xaqa sharciga ah. Waxaan kasoo horjeedaa," buu yidhi, "barakicinta khasabka ah." Dhan kale warbixintan ayaa imaanaysa xilli ay suuqa ku jireen warar sheegaya in madaxweynaha Mareykanka ee dhowaan la doortay Donald J Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay qorsheynayaan in dadka shacabka reer Falastiin ee degan Daanta Galbeed iyo sidoo kale Gaza ay rabaan inay kasoo raraan dhulkooda, halkaasoo ay dhulka la sheegay inay geenayaan lagu sheegay inay kamid tahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada loo yaqaano Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Markana magaalada Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxaa ka dhacay shir uu gudoomiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qeyb ka ahaayeen labada gole ee Puntland, golaha wasiirada iyo sidoo kale golaha wakiilada Puntland. Haddaba kulankan ayaa lagu bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgalka wejigii koowaad iyo bilowga wejiga labaad ee hadda bilowday. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa loogu tacsiiyey ciidamada geesiyaasha ah ee ku shahiiday intii howlgalka socday, iyadoo sidoo kalena inta ku dhaawacantay loo reejiyay caafimaad iyo sidoo kale soo kabasho deg deg ah. Haddaba madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay guddiyada ka shaqeynaya howlgalkan, iyadoona qorshuhu yahay in si dhaqso ah loo soo afjaro inta yar ee firxadka ee ku hartay ee argixisada Daacish ee buurada gobolka Bari. Haddaba madaxweyne ayaa sidoo kale bogaadiyey sida goor horeba shacabka reer Puntland ay u muujiyeen isku duubni iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka amniga, isagoo sidoo kale muujiyey inay tahay wax loo baahan yahay in dadka reer Puntland, dowlad iyo shacabba, qof walba xil gaara iska saaro halganka lagula jiro, ayadoon loo baahan yahay qof walba inuusan qof kale ku hadlayn arrimaha la xiriira sifaynta argixisada.